Soomaalidii Maraykanka joogtay iyo shacabkii kale ee deegaan doorashada Ilhaan Cumar ayaa u cimaamaday Ilhaan Cumar in ay noqoto mar kale ay matasho xisbigeeda, ay tartanto, islamarkaasina ay guuleysato. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ku guuleysatay doorashadii, waa ayna soo baxday. Haddaba Ilhaan Cumar waa qof ma horta? Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed ah, waa gabar haysata dhalasho ahaan dalka Maraykanka, waa gabar Maraykanka ku tagtay qaxootinimo, waa gabar abtirsinya ahaan iyo deegaan ahaan Soomaaliya haddii aysan ku dhalanna, laakiin ku abtirsata deegaanada Puntland. Soomaalida social mediaha oo waayadii ugu dambeeyey loolan adag oo dhanka qabaa'ilada iyo dhanka isjijid uu ka jiray ayaa Ilhaan Cumar waxyaabo badan oo dulduleela ah ka keenay, oo ay ka mid tahay, Ilaah baynu ka magan galnay, qolada Ilaahayna u nacladay qoomuluudka la yidhaahdo inay u ololeyso. Inkastoo arrintaasi dhowr mar ay soo laalaabatay, lana arkay qaybo ka mid ah iyadoo hataa ku dhex jirta, laakiin inta badan Ilhaan oo sheegta ama markay hadlayso kalaam aada u macaan, alxamdulilah, maasha Allah, iyo kalaamyo kale oo qofka iimaanka leh keliya uu xasuusan karo ayay tiraahdaa. Taasi oo ay jirto, ugu dambeyn waa loo codeeyey. Haddana balyo horta taageerayaasha Ilhaan ee Soomaalida Maraykanka ayaa hadda waxa ay yihiin dad kusoo awoodeysanaya ee deegaano kala duwan, doorashooyin ka soo gelaya golaha deegaanka, congresska, cabinetka, meelo badan soo gelaya. Haddii aan af Soomaaliyeeyo, golaha deegaanka ee laga soo doorto ama mataqaanaa maamul goboleedyada Maraykanka inta badan waa maamul goboleedyo ama ismaamullo. Haddaba ismaamulada Soomaalida aad bay ugu badan yihiin deegaanada ay degan yihiin. Sidoo kale congaresskii waa ay ku jiraan. Congresska waa aqalka sare ama aqalka looga arrimiyo dalka Maraykanka, xildhibaanada aada ee degmo kasta hal xildhibaan uu ka soo baxo ama laba xildhibaan. Cabinetka ama golaha wasiirada waxay ku leeyihiin wasiiro federaalka matala, wasiiro ku-xigeenay Soomaalida leeyihiin, agaasimiyaalay leeyihiin, agaasima waaxeejiyay leeyihiin. Macnaheedu waxay tahay in Soomaalida hadda marka loo eego waagii hore iyo hadda, in Maraykanka hadda ay ku awood badan yihiin, in Maraykanka hadda wax badan ay ku haystaan, in Maraykanka hadda saameyn aad u badan ay ku leeyihiin. Ilhaan oo ka mid ahayd dadkii loolanka adag xilligii Trump la galay, inkastoo dowladdan hadda xilligeeda sii dhammaanaya ama xilligeeda dhammaaday baan idhaahdee, Joe Biden uu hogaaminayo, aysan caqabado badan ku haynin Ilhaan, loolan adagna ay kula jirin, laakiin waxay aada cariir u gelisay, meel walba isla mareen ninkii ahaa Trump. Haddaba Ilhaan Congresska hadday timaado iyo hadduu imaado Trump White House-ka, mar labaad loolan adag ayay u diyaar garoobi doontaa, sababtoo ah Trump waa nin aada u madax adag. Wuxuu isku dayi doonaa in meeshii uu shalay taagnaa uu istaago. Dhaqamada jinsiyadda ee ah, alxamdulilah, sorry, raali noqda. Dhaqamada qaar aad ayay u necab yihiin. Xisbiga Trump waa xisbi ku adag diimaha, waa xisbi khaniisiinta iyo waxyaabahaas aan la tusin. Alxamdulilah. Marka haddii Ilhaan iyo soo galootigana aad buu u necab yahay Trump.
Marka waxaa dhici doontaa in loolan adag u dhex maro Ilhaan iyo Trump iyo kuwa Ilhaan la midka ah. Soomaalida meel kastoy joogaan, annagoo Ilhaan u fiirinin qabiil, u fiirinin meel kale, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gabar Soomaaliyeed oo guuleysatay weeye. Haddaba dhammaan aan soo qorno Ilhaan hambalyo.